Shirkadda adeega leyrhka bixisa ee Sompower ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland hadhimo sharaf ugu sameysay xulalka kala gedisan ee gobolka Hawd ku mateli doona tartanka kubadda cagta gacanta iyo orodada. Hadhimo sharaftan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, maamulka gobolka Hawda, mas-uuliyiinta shirkadda Sompower, xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ah iyo marti sharaf kale. Madaxa iibka iyo suuqeynta ee shirkadda Sompower, Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Al Khaliili, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Shirkad ahaan, annagoo ka duulayna inaan ummadda qarankan aanu ka dhex shaqaysano, wax ku celinno, taageerno, garab istaagno marxaladaha kala duwan ee ummadda ay ku jirto, ayay qeyb ka tahay tallaabadan aanu qaadnay. Aan shirkaddan, sidaad ogtihiin, maaha shirkad cirka inooga timid, waa shirkad ka timid guryaheenna iyo mishiinadii dhinacyadeena oo isku tegay, darajo kastaba ha soo maraan, iminka noqday 2016-kii wixii ka dambeeyey qaatay magaca loo yaqaano Sompower, taasoo ay leeyihiin in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniina oo reer Somaliland oo hal ajaanibi una ku jiro. Aan taasaa markaa magacan xaggaas sugay. Markaa warshadana waa xaggii leerka, dhammaan baahiyaadkii asaasiga ahaa qarankan u baahnaa ummadiisu ayay ka timi. Marka laga tago inay shirkad ganacsi tahay, laakiin horumarka dalka aad arkaysaan tallaabo kastuu qaadayo, hadday noqoto amni, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhismo, hadday noqoto wadooyin, hadday dhinac kasta oo nololeed noqoto, shirkaddan qeybta ugu horeysa ayay kaga jirta. Marka shirkad ahaan aad baan ugu faraxsannahay inaanu gobolka Hawd sanadkan ay magacayaga ku ciyaaraan, annaguna aanu taageero dhinac kastaba la kala istaagno, dhammaan dareysaskay xidhanayaan, dhammaan waxay u baahdaan agab iyo nooc kastaba, insha Allahu tacaala. Shirkadda hore u ballan qaaday, heshiisna way la gashay inaan iyaguna insha Allahu tacaala saanu ku wada shaqayno. Maaha agabka ciyaartoyga oo keliya inaan door ka bixinay, laakiin waxaan iyada laftigooda ugu talagalnay in taageerayaasha laftigooda gobolka Hawd ay qayb ka mida ay xidhaan iyo.
Wasiirka maalgashiga Somaliland, barasaabka gobolka Hawd, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga, shaqada iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Casuumaddii ugu horreysay ama kulankii ugu horreeyey ay nagu macsuunto shirkadda Sompower, oo runtii aan aada iyo aad halkan ugu mahad celinayo. Ciyaartooga awal waxaa qaadan jiray dareyskooda, qayb bay qaadan jireen dhammaantood, hadday tahay ciyaartooyga kubadda cagta, hadday tahay orodada, haddii ay tahay basketka, dhammaantood waxaa wada qaadatay oo maanta halkan inagu guddoonsiin doonta shirkadda Sompower. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr.
Waxaan hambalyeynayaa shirkadda Sompower ee maalgelisay ama sponsor garaysay gobolka Hawd. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa ilbaxnimada inoo soo kordhaan leeyahay. Shirkadda Sompower mid baan leeyahay oo haddii da gobolka Hawd uu Wigan ahaan lamaydaan maalgelisayne, laakiin gobolka Hawd inuu koobka qaadayaad ogtihiin oo saasaa ku maalgeliseen. Marka iyaguna meel fiican bay sahansadeen. Aada iyo aad baan iyagana leeyahay sahankiina uu fiicnaa.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sompower oo maalgelisay waxlaala wixii agab ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u ballan qaadaynaa Sompower halkii tegi lahayd gobolka Hawd waa u diyaarinaya.
Waxaan filaynaa in sanadkaa guushu ay guud ahaan gobolka Hawd, inagoo koobkii sidayna aynu wareegno haddii aan la idhaahdo, oo aynu magaalooyinka iyo meel kastaba aynu soo marno. Mas-uuliyad kalena way saaran tahay oo kooxda tan shirkadda Sompower magaceedu inuu sii socdo oo garoonka ay kasii dhex muuqato, cagihiina iyo gacmihiina ku jiraan. Taana waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaana qaadna haddii aan la idhaahdo.
Sompower, maanta haddaad gobolkii Hawd heshaan, dib cunaha halkaa laisku qaban maayo. Waxaan aaminsanahay in lagula shaqayn doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Mahad celinayaa shirkadda Sompower oo iyaduna ku dhiiratay dee inay noqotay hantiilayaasha qaran ka mida dee Somaliland ka midi, inay sida caalamka uga qayb qaadatay inay garab siiso koox ka mida kooxaha qaranka ee Somaliland ka mid ah. Aad baan uga mahad celinayaa 100%.
Waxaan u malaynayaa, maasha Allah, inay noqon doonaan ciyaartooyada gobollada ee isu yimi ciyaartooyga gobolka Hawd ciyaartooyga ugu wanaagsan, hadday anshax noqoto iyo hadday akhlaaq noqoto iyo hadday ciyaar noqoto lugtooda ku jirtaba. Waxaan filayaa inay noqonayso gobolka ugu horeeya.
Xulka gobolka Hawd aynu arki doonno isagoo maxay xafladdaas oo kale dhigno kubaddii ku guulaysto. Runtii aan waxaa leeyahay Farxad bay u tahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo gobolka.
Anigu kooxda Hawd waxaan ku taageeray ay kooxaha kale iga xigtaa waa ciyaar wanaag. Ciyaarta marka daawanaysa dee waa inaad ku raaxaysato baashu, laakiin hadday isjiirjiir iyo feedhfeedh gasho dee raaxadii iyo ujeedadii loolaga lahaa way ka tegaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inay soo bandhigi doonaan ciyaar qurux badan oo dadka reer Somaliland oo dhamme ay ku raaxaystaan.
Waxaanu filaynaa haddii Ilaahay idmo inay ciyaarta meel wanaagsan ka gaari doonaan. Hadday guulaystaan oo ay helaanna, gobol ahaan kuwa u horreeya sacabka u tuma ayaanu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Midaan ogsoonaano, Cabdirashiid malaha labadii gobol buu isku yaro dhex furay, Hawd iyo Maroodijeexe. Waxaa marti loo yahay gobolka Maroodijeex baa marti loo yahay.
Oo aan hambalyo u dirayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Hawd. Waxaa kaloo aan si gaara iyagana aan ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada oo maxaan ku dhaha hawshan iyaduna si qiimo leh u soo agaasintay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Sunpower oo maanta ciyaartooy maanta garmaanta gobolka Hawd ay xidhan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayra. Waxaan kale halkan fariinaan u dirayaa ciyaartooyga gobolka Hawd. Kolley gobolka Hawd oo waxaan u garanayaa waa baraasiisha kubadda.
Tirin kari maayo inta projectan ka magaranaysa qayb gallay, laakiin haddaan mid iyo laba ka soo qaado, waxaa ugu dhow waddadaa Balligubadle qudheeda waxaanu ka qaadanay qayb libax baan ka qaadanay. Waxaana diyaar u nahay project kasta oo horumarka dalka laga fulinayo inaan ka qayb gallo oo aan dadka iyaga run ahaantii qaaliga ah ee customerka noo ah wax ku celinno, lacagta aan ka qaadna aan bar ku celinno, taana diyaar baanna.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sunpower oo aan ugu mahad celinayo hawshan ay noo qabteen oo nala garab galeen inay dirayskii iyo qalabkiiba noo dhammaystiraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Sunpower.
Gunaanadkiina waxa ay shirkadda Sunpower halkaasi ku guddoonsiisay xulka kubadda cagta, kolayga, orodada iyo taageerayaashoodaba dariis dhammaystiran ah, kuwaasi oo ay kusoo labisan doonaan inta uu socdo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo la filayo inuu maalinta berri ka furma magaalada Hargeysa, kaas oo ay kubadda cagta bilowgeeda fooda isku dari doonaan xulalka gobolada Buuhoodle iyo Hawd.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.